Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Aflaanta. Kan waa toddobaadle. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa toddobaad kasta sheekooyinka fankiga caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaan ka weyn ma jiro superstarka caanka Ajay Devgan filimkiisa Maidaan in lasoo geliyay internetka barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa filimka ugu weyn asigoo af Soomaali ah ee aan daawan doono. Sidoo kale toddobaadkan ciwaanada waxaa qeybka filimka Hollywoodkan wada sugayna, The Fall Guy, oo Ryan Gosling, Emily Blunt hogaamiyaal ka yihiin. Inkastoo tiyaatarka sidii laga rabo uu noqon waaya, haddana sheekadiis la amaana. Filimkan actionka ah asigana internetka lasoo geliyo wuxuu qeyb ka noqonaa filimada xiisaha badan ee aan wada daawan doono. Balse ciwaanka ugu weyn dhanka tiyaatarada markii la aado waxaa noqonaya megastarka caanka ee Mammootty, oo 70 sano ka tilaaba filimkiisa Turbo ayaa si holaca tiyaatarada kaga bilaaba dhankaasi Malayalamka. Wuxuu noqday Mammootty filimkiisa tiyaatarada ugu badan dibad iyo dal laga daawado. Ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaa kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa innaba caadi maha saameynta ka dhalata goosgooska laga soo bandhigay filimka Chandu Champion, hogaamiye uu ka yahay wiilka dhalinyarada Kartik Aaryan. Filimkan 14-ka Juun soo baxaya, toddobaadka Ciidul Adxa. Waxay u badan tahay tiyaatarada caalamka in laga soo dhaweyn doono. Juhdi fara badanna wuu bixiyey Kartik Aaryan, sida laga arki karo goosgooska laga soo bandhigay mashruucan xiisaha badan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaa soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan. Ugu dambeyntii, filimka Maidaan aan wada sugayna tiyaatarada dabcan ka degay toddobaadkii Ciidulfidriga soo baxay, sheekadiisa la ammaanay, laakiin ganacsi ahaan fashilma. Ajay Devgan filimkiisa waa diyaar, asigoo af Soomaaliyan dabcan daawanayna. Waa mid kamid a filimada ugu sheekada wanaagsan sanadkan Hindii sameeyeen. Waa filim biopic ah looga hadlaya nolosha ninka odaga Sayid Cabdiraxiim, tababarihii xul kubadda cagta Hindiya watay intii u dhexeysay 1952-dii ilaa 62-dii. Waa xilligii periodka Hindiya ugu fiicnaa taariikh ahaan kubadda cagta, guulo ka gaareen ciyaaraha All Asian Gameska iyo Olympic Gameska, meelo fiican ka gaareen. Marka Hindiya Cabdiraxiim taariikhdiis wax badan kama yaqaan. Ajaya filimkii matale tababar uu noqday, laakiin reer Hindiya filimkan ma is soo dhaweyn, sababtoo cricket laba Hindiya jecel yihiin. Banoonigii Ajay oo juhdiga badan ku baxshay waxay noqotay tiyaatarka in laga soo dhaweyn, laakiin in terms of critic, sheeka ahaan aada loo amaanay. Hubanti ahaan waxaa leeyahay Devgan wuxuu ku guuleysan doonaa awards badan filimkan siduu u jilay, weliba national award laga inuu ku qaado bilada ee dowladda Hindiya bixiso. Sidaa darteed marka Maidaan waa diyaar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka The Fall Guy, oo asigana film action ee Ryan Gosling, Emily Blunt sameeyeen, oo four star movie la siiyey, haddana saasay tahay tiyaatar ka gaabiyey heerkii laga filay inuu gaaro, ayaa lagu soo fasaxay internetka si lama filaan ama OTT-ga. Toddobaadkan qayb wuxuu ka noqon doonaa filimada xiisaha badan ee available-kee la daawan karo. The Fall Guy, Ryan Gosling wuxuu ku matalaa shaqsi stuntman sameeya ama ficilada halista badan kusoo bandhiga filimada oo la shaqeeya hogaamiyaasha iyo directorada. Emily Blunt waxay matalaysaa gabar director ah. Labadan dabcan jecela dhex marayo, laakiin shaqadii ay ku kala tageen iyo hadda ka hor dhacda dhexdooda ka dhacda awgeed isma arki karaan. Waxaa sii dheer kiis kale iyo dhibaatooyin kale oo filimka loo daawan doona. Marka performance wise ahaan Ryan Gosling, Emily Blunt innaba caadimaa sida filimka u jilaan, waa la ammaanay, laakiin box office wise ahaan heerkii laga filaa wuu gaari waayay. Budgetkiisana 130 milyan ilaa 150 milyan u dhexeeya, lacagtaas ka yar ayuuna tiyaatarada kasoo xareeyay, taasoo keentay isla markiiba internetka in dabcan loo soo weeciyo si xoogaa khasaaraha filimkan loo yareeya. Marka The Fall Guy toddobaadkan qayb wuxuu ka yahay filimada xiisaha badan ee aan daawan doono. Saaxiibyaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka ee Salman Khan filimkiisa Tiger 3 reer Jaban way iska diideen, sababtoo ee 2 toddobaad iyo ka badan oo gudaha Jaban saaray, laakiin qayb ma uusan ka noqon filimada waaweyn ee Bollywoodka markii dhankaasi Far Eastiga bariga la geeyay soo dhaweynta ballaaran ee dabcan heli jireen. Classical example oo kaleeto, filimka Pathaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay iyo Tiger 3 waa isku sheeko, weliba spy universega, sheekada fariimaha jaajuuska iyo sirdoonka. Pathaan sida looga soo dhaweeyay dabcan gudaha Jaban, Tiger 3 loogama soo dhaweyn. Waxay ka dhigan tahay marka director Maneesh Sharma filimkan oo agaasimay awoodda Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif uu ka faa'iideysan waayay. Gudaha Hindi under performer uu ka noqday, overseas xitaa suuqyada caalamka sidii laga rabo ma uusan noqon, maadaama 400 crore uu dhaafi waayay, xilli filimada qaar sida Pathaan iyo Jawan iyo kun kun crore ee gaareen, Animalna 900 crore uu gaaray. Marka sida guud Tiger 3 sanadka hore under performer oo box office ka noqday, haddana Japan markii la saaray filimkan waxaa leeyahay dabcan sidii laga filayay wuu noqon waaya. Saameyn wuxuu ku yeelan karaa mustaqbalka marka spy universega, filimada fariinta jaajuuska ee sameyso kambaniga YRF. Laakiin waxaa leeyahay dabcan War 2 oo soo socday, Pathaan 2 waxaa laga yaabaa dib inay isku celshaan. Balse Tiger 3, saaxiibayaal, Jabanna waa laga diiday, horena gudaha Hindi heerkii laga fila uu ka gaari waayay, caalamkana si lamida. Marka Salman Khan filimkiisa xigo Sikandar oo soo bixi doona Ciidulfidriga 2025 waa inuu comeback ku sameeyo odaga, maadaama dhowaanahan uusan la imaanin filim blockbuster ah, culeys badana Khan saaran. Nasiib wacanan leenahay, saaxiibayaal. Wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan juhdiga uu bixinayo can't imagine. Wuxuu soo wadaa film lagu magacaabo Chandu Champion. Goosgooska laga soo bandhigay 3 daqiiqo soconaya, qof kasta ayaa la yaabay sida uu dabcan juhdi aan innaba Caadiyan u baxshay hal sano. Ninkan physicalka jirkiisa wuu ilaaliyey, sokortii wax kasta iyo fatka iska ilaashay jirka, wuxuu samaystay murqaan innaba caadi ahayn. Directorka filimkan Kabir Khan iyo producer Sajid Nadiadwala waxay ammaaneen dedicationka iyo juhdiga filimkan uu geliyay. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay 14-ka Juun markuu mashruucan soo baxayo, toddobaadka Ciidul Adxa, waxay noqon doontaa daawadayaasha inay soo dhaweyn doonaan. Filimka Chandu Champion sheeko waaqiciyu kaga hadlayaa nin Hindi ah oo dabcan ciidamada Hindi ka tirsanaan jiray, aan isdhiibin, dhaawacyo dhibaato kala kulmaya, kadib haddana noqonaya qof gala ciyaarta ringaha boxinga, feeryahanka, ilaa heerka ugu dambeeya gaaraha ciyaaraha Baara Olombikada ee lagu talagalay dadka naafada ah ama dhibaatooyinka gaarka qabaan lixaadooda dhammaystiran. Ciyaaraha Olombikada loo qabta ayuu ka qayb qaadanaa si uu guul u keeno. Marka askarina wuu noqday Chandu Champion. Marka waa filim aad u qiiro badan oo sheekadiis dhinacyo kala duwan taabanayso. Goosgooska laga soo bandhigana waxaaba loo daawada highlightka duruufta iyo dhibaatada uu la kulmayo ee Kartik Aaryan. Markaana soo qaar wacdaaga caanka Mammootty is back uu soo laabtay. Mammootty ninkan looma dhawaan karo, sababta waxaa le marka la fish labadii sane ugu dambeysay almost wuxuu sameeyey lix filim iyo ka badan, laakiin kana ugu hadalhayn badan filimka uu la imaado toddobaadkan lagu magacaabo Turbo. What a movie! Sidoo ninkan u xarar keenaya actionada uu sameynaya, dialogue, qamarjinimada iyo da-da uu jiray ismale. Dadka qaarkood markay 70 sano gaaraan jilaayaasha ah isma dhibaan, filim waxay matalaan aabba iyo filim kursi lagu fadhiyo iyo xoogaa la hadlaya, laakiin juhdi aan la bixinin. Balse ninkan odaga Mammootty da-da ma karta siduu u xarar keenaya, macawiista uu soo qaato, orodka uu sameynayo, feer iyo farlaabka dadka suu u ximbaarsanayo, waa la yaabay siduu u jila filimka Turbo. Haddana si waali extraordinary gudaha Hindiya kaga bilowday. Iska badeeyay marka la fiirsho Qaliijka iyo Golfka oo reer Malayalam inta ugu badan ku nool yihiin, si aan caadina filimkan u daawanay. Xitaa dhankaas iyo Yurub iyo meel kasta laga daawana. Waa filimkii ugu horey Mammootty hogaamiye ka yahay oo in ka badan 150 dal laga daawanayo. Hubanti ahaan wuxuu sameyn doonaa ganacsigan innaba caadi ahayn. Odaga marka wuxuu wadaa waxaan caadiyan, wax kasta uu sameeyo waa dahab ama wax kasta uu taabto. Turbo waxaa le wuxuu noqonaya another blockbuster. Markaan dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa, filimka lagu magaca IF oo animation cartoon iyo sidoo kale dabcan Ryan Reynolds oo hogaamiye ka yahay. Bini aadani waxaa laisku dhex daray cartoon, sheekadana inaba caadimaha sida loo soo dhaweeyay. First week keliya wuxuu keenay 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Ogaada, filimada cartoonka iyo animationka dadka laisku dhex daro waa kuwa ugu xiisaha badan marka ay sheekada wanaagsantay, waana sababta keenta filimka IF in toddobaad koowaad oo extraordinary uu qaato. Hollywoodkan hadda waxaa la gudagalay xilliga summerka oo fasaxyada ay jiraan, taasoo filimada waxaa leeyahay dabcan familkii caruurta lagu talagalay markii contentigaas laisku daro aysan inaba caadi ahayn sida looga faa'iidaysta. Marka IF na wuxuu noqday another movie oo tiyaatarada si holac kaga gadma. Toddobaadkan gudaha North America wuxuu kasoo xareeyay 50 milyan oo doolarka Mareykanka, suuqada caalamkana wuxuu ka keenay ilaa iyo 20 milyan doolarka Mareykanka. Marka IF wuxuu noqday blockbuster movie budgetkiisoo xadidan iyo first week inuu 70 milyan soo xareeya waxay qayb ka dhigaysaa filimada naadirka ah ee sanadkan 2024 Hollywoodka guusha lixaad la gaaray. Marka Hollywoodka waxaa waaye inkastoo ganacsigooda sidii uu xilli ahaan jiray uusan ahayn, haddana IF waa film animation iyo cartoon iyo wax isku dhex jiro iyo dad bini aadan caadi kasoo muuqanayaan. Weliba ninka lagu magacaaba Ryan Reynolds iyo jilaayaasha kale kasoo muuqdeen, gabadha yar doorkay qaadatay innaba caadi ma. Taasaa keentay marka filimkan in familkii carruurta ay ku raaxaystaan, toddobaadka koowaadna uu guul lixaad la gaaro. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Gurumbayala Nadil ama G ee loo yaqaano, hogaamiye ka Prithviraj Sukumaran, actorka Joseph Basil oo la wada filim Malayalam ah, fariintiisa family iyo shactiro lagu talagalaa, toddobaadka koowaadba super hit noqday kadib markii ganacsigiisa uu ka tilaabay ilaa iyo 60 karoor. Filimada Malayalamka ee Koonfur Hindi laga leeyahay gobolkooda Kochi, aaraada gobolkooda Kerala, xaruntooda Kochi, filimo waxay sameeyeen waaqici ah, dambi baaris u badan, laakiin hadda sanadkan waxaa moodaa inay yihiin fanka ugu saameynta badan, sheekooyin kala duwanna ee keenaya. Marka filimka GN qayb wuxuu ka noqday hadda filimada Malayalamka ah ee guusha lixaad la gaaray. One weekna ku noqda filimkan super hit maadaama 60 karoor uu ka tilaabay, targetkiisana wuxuu siduu ku gaari lahay 100 karoor. Libintan waxaa si gaar u qaadanaya Prithviraj Sukumaran oo special year ay u tahay, sababta filimkiisii Goat of Life oo bilowgii sanadkan la imaaday wuxuu ahaa filim blockbuster oo ganacsigiisa 160 karoor ka tilaabay. Another movie kale hadda uu la imaaday 100 karoor ku socdaa. Marka Sukumaran 2024 waa sanad u qaase, markii laga reebo oo keliya filimkii Bade Miyan Chote Miyan uu la sameeyey Akshay Kumar, Tiger Shroff oo ka fashilmay, laakiin labadan filim oo gobolkiis laga leeyahay ayuu wax kasta dabcan ku iloobay. Guud ahaana, saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.